Deegaanka Etoobiya haddaan si guud uga hadlo, Etoobiya waxa ay ku sugan tahay xaalad aysan weligeed gaarin. Waxaad ogtihiin waxaa kusoo fool leh burbur aad u badan. Burburkaas Etoobiya kusoo fool leh waxaanu ku eegaynaa waxyaabaha imaan kara iyo waxyaabaha loo jeeda soo socda. Waxaa la aaminsan yahay Etoobiya in ay noqon doonto Yugoslaaviyada Africa burburka dartiis, waddan googo'ay, burburay, kala googo'ay, qabiil qabiil u googo'ay inay noqon doonto. Haddii marka taasu dhacdo oo sidaas u burburto Etoobiya, maxaa uga diyaarsan dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaad ogtihiin nimanka la yidhahda Fano, qabiilka Axmaarada oo aad u xoog badan oo dagaal ku jiray muddo, ayaga dhexdooda la isku diray, oo Axmaarada waa dad aad u tabar, qoomiyad aad u tiro badan weeyaan. Waxaa laga dhaadhacsiiyey kuwo badan oo kamid in la yidhahdo xoogaa la ku heesan jira, kamid ma tihiin, qabiil ahaan iyo isir ahaan kama soo jeedaan Axmaarada. Qabiilkaasi dagaal isla galeen, markii dambe dhexdoodii ka tafatay, waa qabiil qabiil u kala jabeen. Shir ay ku yeesheen waddanka Maraykanka dhowaan ayay ku midoobeen, taliya ciidan ay samaysteen. Waxaad arkaysaan sida ay isu soo xogeysanayaan iyo gaad saarka ay kusoo dhow yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa la leeyahay waxay soo jiraan waa 50 kilomitir ka yar, 40 kilomitir, meelaha qaar 35 kilomitir ay sheegayaan inay usoo jiraan Addis Ababa. Waa ciidan aad u awood badan ayna xoog siinayaan wadamo dibadda. Waxaa dhinac socda nimanka awoodda ugu tirada badnaale ee Etoobiya oo dergiga 90gii oo awoodda ugu tira badneed Etoobiya ay lahayd, nimankii qabsaday Tigray oo dib isu aruursaday, 25 sano hub aruursanayay iyo warshaduhu ku aruurinayay dhulkooda, u diyaar garoobaya Etoobiya haddii ayagu xukumi waayaan inaysan Etoobiya dambe sii jirin. Dagaalka ayaan dowlad lala galay oo muddo 2 sanaa socday, jab aad u weyn iyo burbur loo geystay, laakiin kaydadkoodii weli ay noolaayeen ayaa ayagana dib usoo xoogeystay. Waa dad dagaalyahana dabeeciyan la yaqaano, dad aad u dagaal dhib badan inay yihiin. Dib ayay isu soo abaabuleen, maanta dagaal ayay kula jiraan dowladda Etoobiya. Dadkaasi oo Tigrayda waa dad la dhihi kara waxay u dhigmaan awoodda dowladda Etoobiya. Haddii marka ay Axmaaradii dhinac dagaal uga soo hayso oo aad u awood badan, haddii Tigrayda is abaabulayso dagaalkii ayadana soo maaragtay ay soo bilowday, waxaa garab socda dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea oo madaxweynaha Afwarqi uu ku dhaartay in Etoobiya ay noqon doonto tuulooyin jajabay, burburay, gacansaar iyo heshiis la yeeshay dhow maamulka Tigray oo dagaal baanu ka dhexeeya, maanta ay soo baxaysanayaan. Dowladda Etoobiya oo aan isleeyahay go'aamo qaldan ay qaadanaysaa, Prime Minister Abiy oo aaminsan haddii uu cadow u abuuro dadka Itoobiyaanka inay midoobayaan oo dagaal shisheeye galaan, Eritrea dagaal galaan. Wuxuu kaloo dadka Etoobiya ku beerlaxabsanayaa deked iyo bad ayaan Etoobiya dib ugu soo celinaya. Wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkaas la galo, Etoobiya hamiga iyo hiigsigaas badda loo maaragtay loo sheego inay ku faa'iidi doonto, dadka Itoobiyaanka ay dhabarkiisa istaagi doonaan. Waa been, ma dhici doonto. Etoobiya way kala go'day. Etoobiya hore maahan. Maanta qofka Itoobiyaanka haddaad tiraahdo dad is salaantaan, yaa tahu ku leeyahay, qabiilkee tahay? Etoobiya isku duuban ma jirto. Dadka Soomaalida marka haddii Etoobiya burburto, maxaa u diyaarsan? Waxaa ka horeeya arrintaas iyada lafteeda ciidamada arkaysa tababarka laga soo saaray dhowr iyo toban kun dowlad deegaanka Soomaalida oo tababarka laga soo saaray militariga iyo liyu booliiska oo awoodda badan. Waa meesha keliya ee Abiy uu ku tashanayo dagaalka uu doonayo, ciidamada uu doonayo inuu ka horgeeyo maamulka Tigray, uu doonayo inuu ka horgeeyo dagaalka Eritrea. Wuxuu ku tashanayaa ciidanka Etoobiya oo federaalka marka laga soo tago, wuxuu ku tashanaya waa Soomaalida. Ciidanka ugu badan ee uu doonayo inuu ka horgeeyo waa ciidanka Soomaalida. Sababtu maxay tahay? Ciidan loyal oo ah Etoobiyaanimo maanta Axmaarida ayaa loyal isu ah, ciidankeedii maalin kasta oo federaalka ku jiray waa go'ayaan. Tigray waa horeyba ka go'day ciidamada Etoobiya, kuma dhex jirto askari Tigray ciidanka Etoobiya ka mid maaha. Nimanka Cafarta ah iyo Soomaalida, nimankan soo dareenka la yidhaho isku raranka ah oo maaragtay sida Goojamada iyo Guraagada iyo maxaa la yidhahdaa markii la isku daro, ayagana daacadnimo ka dareemaya. Oromadu ayadu waa mucaarado, awood mucaarado aad u xoog badan ay leedahay. Ku tasha oo maayo maanta ciidanka uu ku tashanayo ee uu doonayo inuu ku horgeeyo Tigray iyo Eritrea waa ciidanka Soomaalida. Qorshahaasu marka ma yahay qorshe oo daacada oo federaalka Etoobiya lagu ilaalinayo, mase waa qorshe uu doonayo inuu ku burburiyo awoodda Soomaalida? Sababtoo ah haddii Etoobiya burburto, kelin kelin iyo maamul maamul ay xuduuddeeda u xirtaan, Oromada oo aad u rabta inay dhulka Soomaalida qaadato haddana isku baahinaysa, awoodda Soomaalidana ciidan isku xiran iyo dhaqaale tira badan ay heshay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay, 20kii sane ugu dambeeyey, way iska celin karaan, wayna go'in karaan, dowladna way noqon karaan. Ayadoo marka Etoobiya ay ka duulayso dadkaasi inaysan awood helin, inaysan is helin, inaysan helin, waa inay ciidamadeedii meel kala geyso si berri haddii kalaabsi dhaco oo burbur dhaco, soo dowlad Soomaalidu aysan helin awood ay isku difaacdo oo ay Oromada isaga celiso iyo Cafarta oo kale diris laha. Waxaa intaas ayadana mudan, bal horta marka hore intaan difaac iyo la gaarin, maxaa u diyaaray dowlad deegaanka Soomaalida? Mustafa Cagjar maxaa u diyaaray? Ma wuxuu ku himinayaa inuu Etoobiya badbaadiyo oo haykalka guudda Etoobiya ha badbaado ayaa uunbaa baasha u saaran tahay, mase waxaa ku jira dareen ah inuu yidhaahdo anigu Haddii waddankaanu burburo, waa inay jirta awood aan xuduudeeda ku ilaashan karo, waa inay jirta awood aan maamulkayga ku badbaadi karo oo lagu badbaadi karo daadka iyo maaragtay daadadka ka imaanaya iyo dadka ka soo baxaya iyo dhulbalaasiga Oromada inaan iska ilaalin karo beri. Maskaxda uga jirta. Dad badan oo la sheekaystay oo isaga is yaqaaniin oo maaragtay iska agdhow waxay sheegan maya, kama jirto. Great Ethiopia ayaa weli maskaxdiisa ku jirta. Axmaarada iyo Melasana ninka la yidhaahdo Abiy iyo waxay u sheegan uu yahay ninka keliya ee soo Etoobiyanimadu si daacadda ka tahay. Durbaankaas iyo calankaas baa loo ruxayaa. Kuma baraarugsanan oo hoos usoo fiirsho uu yidhaahdo, "War anigu deegaankayga haddii Etoobiya burburto maxaa ii diyaara?" Waxaan is leeyahay waxaa la joogaa maanta waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib u yegleeli lahaayeen awooddooda, waqtigay dib isu fiiri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War haddii Etoobiya burburto, waa soo socotaay, waqtiga taama naqaane, maxaa nooga diyaara ciidamadeenna aan federaalka siinayno haddii dagaal nolo kaga baahdo?" Dabcan dee federaal ka mid tahay Etoobiya, ciidankeena lagu dhihi doonaa. Ciidanka aan dhiibaynaa ma ciidankeena dhan baan siinaynaa, mase waxaan reebanaynaa ciidan aan aaminsanahay inayna difaaci karaan berri, inaan xuduudaheenna iyo amnigeena ay ku filan yihiin? Haddii laano ciidankaad Eritrea iyo Tigray geysaa waa ku daaya, waa dhimanayaan, wax dhintay, wax dhaawacay, wax la waayay noqonaya. Ku tashan maysid haddaad 2000 siido, haddaad 3000 siido, 4000, 5000 siiso, ku tashan maysid. Waxaad ku tashanaysaa waa waxay ku haray. Caqligiinu ma dhan yahay inaad dhahdaan aan qaybino ciidanka, qaybna aan Etoobiya ku taageerno, qaybna annagu aan la harno oo aan mar kastaba sabab uga dhigno inaan u baahna amni? Dabcan Abiy iyo dowladda Etoobiya ma rabto inaad saddex 2000 askari ka badan inay ku harto dowlad deegaankiina. Waxay rabaan waxaad askari heli kartaan, booliis iyo military, wax alla waxaad heli kartaan dowlad deegaanka in lagu shubo furmahay rabaan. Why? Because kalsoonina way ku qabaan, dagaalyahanana waa tihiin, daacadna waa tihiin. Waxaa kaloo dhinac socda in Abiy waa Oromo at the end of the day, inuu inii xagal daacinayo oo inii gacmo qabanayo oo doonayo haddii lacalla Etoobiya burburto, Oromadu awoodeeda oo jabhadaho maanta Etoobiya ka mid ahayn oo ciidanka Etoobiya oo la adeegsana aan ku jirin, in Oromadaas ay ku soo daado, inaad Jigjiga qabsato, Dirdhaba iska daa, Jigjiga ay dhulka Soomaalida ay kusoo faaftay lix laqadaba Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida inay qorshihiisa ka mid tahay. Adigu marka Soomaaliyahu, adiga Mustafa Cagjar, ma kuu diyaarsan tahay, ma ka fekeraysaa inaad tidhahdo, "Okay, Etoobiya wax ka difaaco oo waa fahmi karaa, midnimada Etoobiya aan qayb ka difaaco, waa fahmi karaa, qaybaad ka tahay, laakiin waa inaad ciidankaada qaybisid ood ku talagashid inaad wax yar Etoobiya ku sadaqaysatid, inta kalene aad dowlad deegaankaada, laano mas-uuliyaddu meesha kaa saaran dowlad deegaankaada inaad u reebto"? Arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin aad muhiim uga ah oo inay tahay inuu ku fekero qofka garaadlo. Maanta Etoobiya sida ay ku socoto inay badbaadaa waa adagta. Deegaanka Axmaaradu waa isdiyaariyeen already, xuduuddoodu waa u xiran tahay. Maanta Abiy ma jirto, prime ministerka Etoobiya, meel uu ta diyaarad raaco ka degayo, meel uu ka degi gobol Tigrayna ma tegi karo, gobol Axmaarina ma tegi karo. Meesha Addis Ababa ka soo hartay ee uu tegi karaa waa Jigjiga. Waadna aragteen adigu, meel kale oo maanta cagaha dhigi kara ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan gobolladii way soo qabsadeen dadkan, deegaankoodu way xirteen. Haddii Etoobiya burburtane, inay dhul ballaarsi sameeyaan maahane, deegaankooda waa u xor. Tigraydu waa u xor, Axmaaradana waa u xor, Oromadane inta badan dhulkooda waa haystaa oo jabhado ayaa ka abuura. Cafarta iyo Soomaalida iyo Sadre nimankan la yidhaahdo reer koonfurta oo isku dardarka ah weeyaan dadka aan weli federaalku uu awood u yahay, oo haddii wax dhacaan ay adag tahay inay xuduuddooda xirtaan. Adigu marka Soomaali baa tahay, ciidan awood labaad leedahay, jinsi ahaan iyo ummad ahaanna aad uga soocan tahay. Etoobiyaanka kale kuma arkaan in Etoobiya ka mid tahay, waxay ku arkaan markasta Soomaali inaad tahay. Waad ka takooranta, waad sogtahay. Oromadu waad aragtay iyo Cafartu si usoo xanqal taagayaan, u doonayaan in dhulkaada qaataan, inkastoo anugu Cafarta aan u arko dad Soomaalida ay walaala yihiin. Waxaa laga rabaa marka inaad ku baraarugto, waxaa laga rabaa inaad ku mashquusho, waxaa laga rabaa inaad ogaato waxa kugu soo foolle. Waxaan kusoo jeedinaya dowlad deegaanka Soomaalida, u tashta, maskaxdiinu ha shaqayso. Daciiftinimadii iyo xamaasadii Soomaalida iyo laablakicii Soomaalida iyo ina qaadin. Etoobiya ka mid ahaada is okay. Soomaaliya dana ugu jirta in Etoobiya ka mid ahaataan, sababtoo ah haddii dowlad Soomaaliya xoog loo timaado, insha Allah way imaanaysaa, waxaa imaan doonta in saameyn ay ku yeelato dowladda federaalka Etoobiya, ayadoo qofka Soomaaliga waa Soomaali. Adinkani miisaan iyo garab iyo karti baad yeelanaysaa, laakiin waxaad u diyaar garowsaan haddii dhibaata dhacdo qof kasta qoyskiisa ku mashquulaa. Mustafa Cagjar iyo dadka liidarka u ah maamul dowladda, maamul goboleedka dowladda deegaanka Soomaalida kilinka shanaad, waxaan usoo jeedinayaa waxaad maskaxda ku qabataan ood u diyaar garowdaan sad u noolaa lahaydeen Etoobiya oo Etoobiya ahayn, Etoobiya oo federaal ahayn, Etoobiya oo Abiy ka talinayn, Etoobiya oo central government lahayn, sad hantideeda iyo awooddeeda ciidan iyo magaceeda iyo sad u qaada lahaydeen, sad waxaas aan laynkaga badsan lahayn ayaa laynka rabaa inaad ku tashataan. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano ka dhiman tahay, 3 sano ka dhiman tahay, 10 sano ka dhiman tahay, laakiin eventually waa imaanay. Etoobiya waxay noqonaysaa balkanized, tuulo tuulooyin u jajabaysaa, degan degaanay noqonaysaa, ilaa sideed deegaan ayay noqonaysaa. Maapkan hadda aan fiirinayo ood ujeedaan, waxaa ku qoran "Coming soon Ethiopia", sideed wadan ay noqonaysaa. Maapkan anigu ma samayn, qola kala samaysay, laakiin wuxuu ii yahay Sample fiican ama mataal fiican uu yahay waxaan ka hadlay. Tigray ayaa meesha kore ku qoran, aad aragteen calanka Tigrayda. Cafarta ayaa koonahaas taalla, Axmaaradu waa tan dhexda joogta. Nimankan Benishangul la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan iyo South Sudan degana waa kuwana. Gambeelaha, nimankan SNNPS waa Southern Party, nimanka reer koonfurta la yidhaaho oo isku qasan weeyaan. Oromadu waa kuwana, Harariyiinta, Soomaalida marka waa kuwan. Muhiimaddu waxa weeyaan kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed, waxa weeyaan waa sagaal hadda sidaa u muuqato. Bini nimanka Gambeeluhu marka waxay soo geli doonaan SNNP ganay soo geli doonaan oo soo dareenkan ay kamid noqon doonaan marka haddii burbur dhaco. Laakiin kasoo qababa inay 9 ilaa 8 ilaa 10 inay noqoto maamul goboleed. Axmaaradu, Oromadu waxay isku dayi doontaa inay dhulkan Harariyiinta inay dhulka qaadato, Cafarta inay dhulka qaadato, Soomaaliya dhulka qaadato. Nimankan reer koonfurta la yidhahdana, especially Cafarta, Guraagadoo kale, dhul badan ay rabtaa inay ka qabsato, laanno ayagaa sheeganayaba, ilaa Addis Ababa bay sheeganaysaa. Nimankan dhulkooda lasoo hunguriyeynayn waxa weeyaan Axmaarada iyo Tigrayda weeyaan, labadooda lama hunguriyeynayn. Benishangulku waa dad gaar u go'an, dad dagaal badan, dhib badan waay, ma organize garaysna, dad isku xiran oo miisaan siyaasadeedna ma aha, laakiin waa dad dagaalyahana laga cabsado. Dabcan aan isleeyahay wax badan faraha lama geli doono dhulkooda, dhul lama galaan ay leeyihiin, lamana dhex geli doono. Soomaaliga marka waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo, awooddiisana uu aruursado, dhaqaalihiisa aruursado, uu ka fekero haddii Etoobiya burburto sida uu dowlad madax bannaan u noqon lahay, Jabuuti ulamida u noqon lahay, madax dowlad kale oo Soomaali ku hadasha uu noqon lahay, oo Etoobiya Yugoslaviya noqotay.